Joogi ma Jowhar, joogi ma Jowhar kaliya, joogi ma Jowhar kaliya, joogi ma Jowhar kaliya, joogi ma. Xisbigu dalka dhan ou gaaraaho, Jowhar kaliya joogi ma. Jaha walbowna ka jira, jaha walbowna ka jira, Jowhar kaliya joogi ma. Waxaan si gaara soo dhowaada u leehay mas-uuliyiinta ka socoto xisbiga JSP ee soo gaaray Hirshabeelle shalay, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Ku soo dhowaadaan leeyahay Hirshabeelle, ku soo dhowaada gurigiinna iyo gogoshiinni, soo dhowaadaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn, waa xaruntii labaad ee laga daahfuraayo Hirshabeelle ee xisbiga JSP loo daahfuray. Waxaan leeyahay JSP ha guulaysato, JSP ha guulaysato. Maanta Jowharaan joognaa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo guud ahaana degmooyinka Hirshabeelle sidaana looga daahfuri doonaa. Ballantaynuna waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qof waliba oo heer Hirshabeelle ah ama qof kastoo Soomaaliya inuu codkiisa dhiibto. Dhallinyarada gaar ahaan fursadaad haysatiin siyaasadda dalka. Haddii shalay odo dhaqan ama qof siyaasadda kaaga horeysay loo daba fadhiisan jiray, maanta waa laga gudbo taas. Qof waliba dadaalkeeda iyo siday iyada hami u yeelato ayay u guulaysan doontaa. Waxaan leeyahay qof waliba ha ku dadaasho inay abaabul gasho, nafteedana ku kalsoonaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta qoondada, marba haddii loo gudbay qof iyo cod, qoonda wax ka badanaa imaan karo. Qoondaday filaayaan dumarku ka badan inay helaanaba imaanayse, waa say isu abaabulaane. Waxaan leeyahay ha lees abaabulo, hana la dadaalo. Qoondada waxaa la ilaalinayay xilligii wax la qoondayhaya. Hadda qoondamaba ahane, waxaaba laga yaabaa percentagekaad filayseen amba intaasaad leedihiin laydin dhihi jira ka badan inaad heshiinaaba dhacaysee. Quraxa laysu abaabulo, codkana hala dhiibto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dalku waa jihaystay, doorasho qof iyo cod oo u jihaystay. Qof waliba inay dadaasho ayay ku guulaysan kartaa. Annagana go'aankaas mar horaan qaadanay. Xisbiga JSP aan aas-aasayaasheedii ka mid nahay. Xisbi kasta ee imaanayo Hirshabeellena waa soo dhawaynaynaa. Ma dhahayno annaga hal xisbi ayaa Hirshabeelle si gaara loogu soo dhaweynaahe. Guud ahaan waa soo dhawaynaynaa xisbi kasta ee buuxiya shuruudaha u yaallo ururada siyaasaddana waa soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ku soo dhawaadaan leenahay Hirshabeelle. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa naga go-an abaabulka aan hadda halkan ka hayno guud ahaan degmooyinka dhanna sidaan ayuu uga socdaa. Meesha ay marayso muxuu ahaa isdiiwaangelinta Hirshabeellena waa meel wanaagsan. Waxaana rajaynaa in maaragtay la sii dadaalo. Soomaalidu waxay tiraa cidu gadaal kama kala herto. Marba haddii hogaanka gobollada, degmooyinka ilaa heer state qof weliba ay codkeeda dhiibatay, gadaal laga kala hirmaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof weliba waxaan leeyahay cod bixiyo noqo, codna ha lagu siiyo oo go'aankaas qaado. Muwaadin kastaa xaq u leh in la doorto ama wax doortee, qof waliba xuquuqdeeda dastuuriga ha qaadato. Laakiin iyadoo qof jecel ama qof horumar iyo maaragtay mas-uuliyad inay hesho jecel, haddii aynan isdiiwaan gelin, kaarkana aynan qaadan, waxba ugeli ma karto. Laakiin waxaa dhici karto qofaad jecleeday codkaaga kaliya in looga guulaysto. Waxaan leeyahay qofaad jecleed ood la rabtay mas-uuliyad yay codkaaga ku weyne. Qof weliba ha isdiiwaan geliso, kaarka isdiiwaangelintana ha qaadataan leeyahay guud ahaan reer Hirshabeelle. Ballanteennu waxay tahay in qof weliba ay kaarka qaadato, guud ahaan abaabul ballaaranna aan galno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wafdigu waa jeclaa lahayn muddo intaan ka badan inuu nala joogo, laakiin howlo badan u yiila yidhaheen waxaan rabnaa inaan dib u noqonno. Sidaas darteed waxaan leeyahay wafdiga marar badan inaad usoo laabatiin. Maanta waa Xirigjarka xafiiska JSP. Maalmo kalena waa rajaynaynaa oo guulo waaweyn oo dalka Soomaaliya xisbiga JSP uu ka soo hooyey in loo dabaaldigi doono, isuguna imaan doonaan rajaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaalidu waxay tiraa: "Roob Allah keeno, Allahna ka dhigo midaan noogala toogroonayn." Xisbigu waa guulaysaa, kuwa guulaysto Allah nagu daro. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xisbigu ha guulaystaan leehay. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda, ballantaynu waa JSP. Sida hore loo sheegana, xisbiga JSP lagaama le, waa lagaaga soo horreeyey, qof waliba waa dadaalkeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xaruntii xisbiga JSP ee degmada Jowhar oo caasimadii Hirshabeelle ahna sidaasay noogu furan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.